Tababarkan oo lagu wajihi doono qaabka loola dhaqmo carruurta yaryar ee sharciga khilaafa, kana soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, saraakiil ka kala socotay ciidamada booliiska iyo asluubta iyo madax ka socotay wasaaradda shaqogelinta, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag iyo agaasimaha haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda.
Ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimid, annaga oo ka nimid magaaladeeni, madaxdeenni Hargeysa, aanu maanta Ceerigaabo u nimid, waa waxa weeye, maxaa la yidhaha, tababar hal cisho ah. Laakiin ma aha tababar ee waxa weeye waxbaynu isweydaarsanaynaa. Waxaynu isku nahay dhammaan dadkeena halkan kasoo wada qayb galay, madax iyo mijaba, dadka u shaqeeya dadkooda nugul. Especially markaynu sii kala qaadnana, waxaynu u shaqaynaa, markaan waaxdayda ka hadlaya, seminaarka wuxuu ku saabsan yahay caruurta yaryar ee sharciga khilaafta. Ayaynu maanta doonaynaa inaynu hooshooda bal waxay iska weydaarsano. Maxaa gobolka Ceerigaaba dembiyada ka dhaca? Askartii baa nala joogta, asluubtii haynaysay baa nala joogta, wasaaraddii qoyskaa joogta, xildhibaanadii baa joogta. Bal waxaynu maanta isweydaarsanaynaa gobolada kale marka loo eego Ceerigaaba dembiyada ka dhaca nooceebay yihiin.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka golaha deegaanka Ceerigaabo, mudane Cabdiraxmaan Gaadhi Jiid, iyo xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd.
Runtii xeerkan, inkastoo muddo hore baarlamaanka Somaliland uu baaskareeyey 2010-kii, xilli hore la baaskareeyey, haddana waa xeer aynu u baahannahay dhaqangalkiisu inuu ka dhaqan galo goobaha garsoorka. Waxaa jira ururo badan ama hay-ado badan oo xuquuqul insaan ah ama ururo badan oo maxalli ah oo daryeelka caruurta u warhaya iyo goobo caruurta lagu xanaaneeyo oo caruurta lagu hayo. Ceergaabo ma lihin goobo caruurta lagu hayo. Waynu koraynaa, waxaynu rajaynaynaa sanadaha soo socda in xuquuqdooda caruurta kor loo qaado.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan wasaaradda cadaaladda, aad baa ugu mahadsantihiin inaad derder gelisaan dhaqanka carruurta sida loola dhaqmayo oo aad tababar noocyadan oo kale ah aa u hirgelisaan. Waxaan leenahay inaynu baranno xeerkan aynu kula dhaqmayno carruurta, hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay xeer ilaalin iyo hadday tahay ciidanba.
Maxay inta badan dee carruurtu intay yar yihiin waynu ognahay oo intay ay xidhamayaan ama la xidhayo keliya iyo inta lasoo qabanayo, inta uu gaadhiga saaran yahay, intuu askarta ag joogo ayaa waxay ku keeni kartaa maxay impact, psychological impact, wax saameyntiisa mustaqbalkiisa dambe saameeya. Marka waxa weeyaan soo qabashadiisa, hayntiisa, kaxayntiisa, ku-haynta jeelkiisa, waxaasoo dhan in la ilaaliyo ayaa muhiima. Waxaa maxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxay dhammaantiin hanka joogta de waxaynu nahay dad ka wada shaqeeya ilaalinta carruurtii. Wasaaradda weliba shaqada way xooggeedu tahay marka hore carruurta ilaalintooda. Marka waxaynu uun xeerkan iyo tababarkan waxa weeyaan uun inaynu dabaqno, ugu yaraan uun inaynu xun ka faa'iidno bal in sida carruurtii loo ilaalin lahaa.
Gebagabadii, wasaaradda cadaaladdu waxay agab kala duwan oo kuwa dhaxanta loogu talagalay ah ay gaadhsiisay xabsiyada magaalada Ceerigaabo.